Ma jirto. Moobeelka haddaa ka arki karna xitaa, yani wax intuu noogu dhegan yamo inaa saan dhahna waaye.
Hoos hoos waxaa leedahay.
Laakiin haddaa Saan aa dhaho, yani inta lay arkooya.
Hoos hoosa saan noo farsamo.
Saana ma u dhihinee dadka dhan way arkaayo.
Alaa kulli xaal 1000 qof wax ka badan indhahood waxay qabteen inaa moobeelka aad ka arkaysiin wax madax nagu.
Bal ka waran hadday sidaan dhici lahayd?
Waxaas ma jirto. Moobeelka haddaa ka arki karna xitaa, yani wax intuu noogu dhegan yamo inaa saan dhahna waaye.
Hoos hoos waxaa leedahay.
Laakiin haddaa saan aa dhaho, yani inta lay arkooya.
Hoos hoosa saan noo farsamo.
Saana ma u dhihinee dadka dhan way arkaayo.
Alaa kulli xaal 1000 qof wax ka badan indhahood waxay qabteen inaa moobeelka aad ka arkaysiin wax madax nagu.
Bal ka waran hadday sidaan dhici lahayd? Horta wiilkaa yarkaa Asad Xaaji waxaan leeyahay, warniyow, horta caafimaad tamaam Ilaaha kuu hayo, horta Ilaahay ha kuu soo celiyo lixaadkaaga, Ilaahay ha kuu dhammaystiro rajadaada. Kolley maanta Asad Xaaji waxaan u maleeyaa, markaan dhan kale u fiiriyana, in Asad maanta u curyaamo, horta kolley cibro qaadasho fara badan baa isaga laftigiisa ugu jirtay. Laakiin isaga maanta dhibaatada ugu weyn oo maanta haysato waxaa weye maskaxdiisa mar walba kusoo laabato inay tahay. Waxaan garan karaa in mar walba uu leeyahay: goormay istaagi doontaa, goormay socon doontaa, goormay wheelchairkan dhigi doontaa, goormee, goormee, goormee niyadiis kusoo dhaceyso. Laakiin anyway, Asad Xaajiyow, bal ka waran maanta haddaa arki lahayd Asad oo lugihiisa ku istaagay? Bal riyadaasoo rumowday, bal ka waran hadday dhici lahayd? Mise haddaan ku dhaho ka waran hal maalin inta halkaan soo fadhiisto Asad Xaajiyow oo lugihiisa ku istaagay, haddaa maqasho, bal ka waran maxaa dhici lahay kula tahay? Waa waxa maanta dunida uu wax walba siisan lahaa Asad Xaajiyow hadduu helayo. Laakiin caafimaadka Ilaaha bixiyo. Cid walbo oo maanta yacni waxa weye sida ay doonto, Ilaahay hadduu kun dhaho ma ahane, kun fayakuun Ilaahay inuu dhaha ma ahane, cid walbo siday doonto ma heli karto. Waayo waxaan ogahay maanta markay timaado caafimaadka iyo waxaa weye lixaadka in Ilaahay xaggiisa wax walbaba ay jiraan. Ilaahay isaga lagama quursado, raxmadiisa lagama quursado. Ilaahay waxaa weeye wax walbo waxaa weeye naxariis badana weeye, wax walbana isagaa sameeyo, wax walbana isagaa waxaa weeye siduu ugu talagalay inay u socdaan mar walba ka dhigo. Ilaahay bini aadankan isaga u uumay ee weliba dadkan yani addoomihiisa ah, cidnama uu jeclay Ilahay inuu dulmiyo. Ina Allaha laa yudlimu, Ilaahay ma dulmiyo qof bini aadan ah, qofna Ilaahay ma dulmiyo. Waayo Ilaahay bini aadanka wuxuu xitaa ka markuu yani xadiisu qudsi uu kaga hadlayo wuxuu ku sheegaa inuu naftiisa ka xaram yeelay dulmiga. Idinkaa is dulminin, annagu mar walba nagu dhahaa. Marka meelo badan waxaa lagu sheegay diinta. Intaa markaan oga soo tagno, horta Asad Xaajiyow oo maanta lugihiisa ku socday oo waxa weye dhaqaaqay oo waxa weye taagan, wallahi cid walbo oo maanta Soomaaliyeed waa rajada ugu weyn oo qof walba maanta Soomaaliyeed uu isleeyahay amaad aragtaa, goormaa, goormaa, goorma arki doontaa? Qof walba su-aasha isweydiinaya. Isagana horta waxaa ka badan inaan dhahno, horta Ilaahay subxaana watacaala lagama quursado, Ilahay xaggiisa wax walba ka fudud yihiine. Ilahaan kuu baryeena duca mid hooso iyo mid horeba, dhawaaq hore mid ah iyo midaan hoos kugu duceynaba, horta waan kuu duceynaynaa lixdaada lixaad Ilahay inuu kuu soo celiyo. Ilaahay kulley waxaan u maleeyaa horta wax walbo maanta uu sameynayo xikmad inay ku jirto. Asad Xaajiyow, bal ka waran shalay markii magaalada Muqdisho laga sii qaadayay, isagoo waxaa weeye dhaawac ah, halis ku jiro, dhiig baxaayo, waxa weye turaajo ay suran tahay, maanta la'san, waxa weeye nolosha meel wax ka bilaabo isleh, yani waxa weeye xitaa fadhigan haddaad ku darsan lahayd niyaddiisa, yani kasoo qaad tusaale ahaan niyaddiisa markuu Asad intuusan hadda yani popular youtuber uusan noqonin, niyaddiis waxaa laga yaabaa marka ayada inay isla markaa ayadaba ay ku jirtay: war fadhigan ba aad fadhisid muxume Asadow, seed ku noqota? Maadaama uu youtuber yani aad uu dadka YouTube ku jecel u ahaa, muuqaalo badana waxa weye dib xitaa hadda u dadaawada 8 sano, 9 sano, 10 sano ka hor Asad markuu yani waxa weeye uu youtuberka u ahaa. Asad goormee uu YouTube bilaaba? Hadda iyo shalay ma ahayn. Waxa weye 2012kii, 2013kii, waxa weye markuu Malaysia tagay, isla markaa ayadaba wuxuu noqday qof isku dayay inuu social media wax ka soo saaro. Laakiin wax kasoo saar social media waxaa dhigneed waqtigeeda inuu in badan waqti uu geliyo. Laakiin ugu dambeyn Asad Xaajiyow wuu sameeyey in isagoo gaari gacan ku fadhiyo maanta uu ka saameyn bato dadkii cagaha lixda lixood Ilahay u dhamaystiray. Haddaba marka xikmadda ku jirtoon kuu sheegi rabaa waxay tahay, Asad Xaajiyow horta muuqaalkii hadduu gaaro waxaan leeyahay, Asadow, Inaad kursigaa ku fadhiso horta waxaa weeye xikmad badan baa kugu jirto, oo ah inaad ku heshay adiga maanta maal adigoo socdaalay, oo waxaa weeye xitaa annagoo maanta socdaalnay aan dhehe, oo weliba daalnay, haraadnay, dhafar iyo dhib iyo balaajin maanta waxaa weye aan ku dheernahay, aanan helin dhaqaalo, magac iyo weliba saameyn bulsho inaad samaysay, in maanta waxaa weye fadhigaad Ilaahay kugu keenay inaad garato horta. Laakiin wuxuu ahaa shaacirka, yani waxaa weeye markuu yani waxaa weye uu gabayga tirinayay, waa tii uu lahaa "Laakinahu khuliqa alinsaanu min cajali", u dheeraa yani waxaa weeye gabayge waa yani bini aadanka deg deg lagu abuuray, waan degdegeynaa ma ahani haddii aan sugi lahayn, yani "Low kana risqu yadlubuna walakinahu khuliq", yani "Low kana risqu yadlubuna", haddii aan dalban lahayn risqiga oo yani waxaa weeye aanan, "Low kana risqu yadlubuna", risqiga yani waxaa weeye haddii aan waxaa weeye xaggiisa aan u dhaqaaqno, heli maysid oo waxaa weeye soo heli maysidbo, laakiin arsaaqada intuu Ilaahay kugu talagalay way ku imaanaysaa adigoo iska fadhiyo. Laakiin waxa muhiimadda waxay tahay inaad ka fikirto arsaaqada meeshay kuu soo maraysa, meesha laguu soo marinayo, horta inaad bal kasii fikirto. Asad Xaajiyow maanta fadhigiisa ugu imaaday arsaaqad, magac, saamayn, isagoo fadhiya wuxuu ka caansan yahay maanta kuwa malaayiinta heestaan iyo youtuberada ah ayuu ka saameyn badan yahay. Magacooda markii meel lagu qoro, Asadkiisa meel lagu qoro, Asadkiisa kafada mar walba yani kor aadaa, waayo sababtoo ah Asad isagoo fadhiyo Ilaahay wuxuu u gartay inuu yani waxaa weye la siiyo maanta ummadda Soomaaliyeed nin ay wada yaqaanaan, saameyn leh, weliba fadhigiisa soo iska fadhiyo loogu tagayo. Waxaa weeye cid walba maanta Asad aragtana, xitaa hadduu meel cidlo keliya uu iska fadhiyo mise meel cidlo uu joogo, waxaa leeyahay makuu sii riixaa sida dadka kale aan maanta waxaa weeye aanan loogu ixsaan falin, waayo magacaas iyo mansabkaas isagu maanta uu sameeyey, baraha bulshada uu ka dhex sameeyey, ayaa wax walbo maanta u gadayo, magaciisaa meel walba wax gaarsiinaya. Marka waxaan leeyahay horta wiilkaas miskiinka ah aan u wada duceyno. Commenti waxaad kusoo qortaan "Asad Ilaahay ha caafiyo, lixda lixaad Ilahay waxa weye ha usoo celiyo", qayb kamid ah ka maqan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta qof walbo wuu dhibaataysan yahay, wuu tabaalaysan yahay. Waxaad u malaysaa in qof walbaba uu maanta yani waxaa weeye dhibaato gooni ah inuu maanta la tacaalayo, laakiin haddana uusan garanaynin qaabka dhibaatada iyada ah Ilaahay waxaa weeye u weydiisan lahaa inuu ka kor qaado. Ilahay haddaad gacmaha kor u taagtood weydiisatood tiraahdo, yani waxaa weye, "Ilaahu adaan ku weydiistay, adigaan ku baryay," Ilahay asaa kaa ajiibaayo, Ilaahay asagaa kaa ajiibaayo. "Udcuunii astajib lakum", Ilahay asagaaba kulebo i bari aan kaa ajiibe. Marka waxaan leeyahay wiilkaa dhalinyarada ah isagana xagga Rabbi Ilaahay subxaana watacaala mar walba yuusan ka quursanin, wax walbana ha ogaado inay tahay tusaalo isaga in la siinayo, in la leeyahay "Asadow, adigoo lixdaada lixaad qabto oo ordayso, intaada dhaawacmin ka hor waxaad ku dayeysay maanta meeshaa joogto iyo meel kasii sarreysa inaad gaarto, laakiin waad gaari weysay. Adigoo kursi ku fadhiyey in muddo yaroo kooban, muddo yacni 10 sano aanay gaarsiisaneen oo kooban, ayaa waxaad ku gaartay magac iyo mansab iyo qiimeyn iyo sharaf iyo cizi ayaad maanta waxaa weye iyo maal ayuu macnaha Ilaahay mawle kugu deeqay, mawle intaas una kugu deeqay." Marka taas isagana waxaa la doonaya inuu ka qaato cashir ah, inuu hoos ka xariiqdo, u yidhahdo "Haddii maanta aan socon lahaa, waxaa laga yaabaa in intaas aanan heli lahayn, laakiin maadaama aan ahay qof fadhiya ee weliba Ilaahay u gartay inaan halkaan fadhiyo, halkaan aan fadhiya wax walba ku sugayaa, geerida halkaan aan ku sugayaa, waxaa weeye successka halkaan aan ku sugayaa, nolosheedo dhan halkaan aan waxaa weeye ka amraya," inuu yidhahdo. Sidaas ayay ahayd sida khayrka iyo wanaagga uu ku jiro. Ani waxaan leeyahay marka Asad Xaajiyow aan wada duceyno. Waxaan u awoodnaa keliya waxay tahay duco. Ducadana mar walbo samaawaadku way furan tahay, waayo bil Ramadaan oo barakaysanaan ku jirnaa. Qof walba wiilka dhalinyarada miskiinka ah ha u duceeyo, hana yidhaahdo "Asadow, Ilaahay waxaa wax walba isagaa awoodee, Ilaahan kuu baryanaa. Annaga kolley maanta kuma lihin waxaa weye waxaan kaa bixinaynaa dhaqaalo aad qalliin ku gasho, kuma lihin dhaqaalo yani waxa weye adigaa maanta naga dhaqaalo badan sida sax markii loo fiiriyo." Marka mar walba waxaan jecelnahay inaan ku dhaho "Asadow, caafimaad tamaam ah Ilaah ha ku siiyo." Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulan waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, oo weliba nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hor joogtin waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.